Magaalada Ceergaabo waxaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay 101 arday oo waxbarasho ka dhameeyey maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, waalidiin, culimaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Taleex iyo Ayuub Yaasiin oo ah maamulayaasha labada maxad ee Abubakar Sidiiq iyo Alkhayr.
Waxaynu maanta joognaa oo dhammaanteen ka soo qayb galnay xafladda qalin beddelashada macaahidda Abibakri Sidiiq iyo Machadulkhayr. Macaahiddaas oo laga asaasay gobolka haatan laga joogo ku dhowaad 18 sano. 28-kii bishii sideedaad 2022 waxaa macaahidda ka qalin beddelan doona arday tiradoodu ay tahay 101 arday. 101-gaa arday oo aanu isleenahay ka macallimiin ahaan kolley cilmigu ma dhammaadee inuun dariiqii baa tusteen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta halkan fadhida ee ubadkooda u xafladaynaysa ee muddada wakhtiga intaa la eg hiil iyo hoo la soo garab taagnaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan ka qalin jebisay ee maxadada Abubakar Sidiiq iyo Maxadulkhayr. Maxadka Alkhayr waxaa ka qalin jebinaya 74 arday, 74 arday oo isugu jira inamo iyo hablo, inamo habeenkii dhigta iyo hablo dhigta gelinka hore iyo gelinka dambe iyo casarkaba. Maxadka Abubakar Sidiiq waxaa ka qalin jebinaya 27 arday baa maxadka Abubakar Sidiiq ka qalin jebinaya. Tootalka ardaydaasi wuxuu noqonayaa 101, 101 arday. Maxadada Abubakar iyo Alkhayr shahaadadooday halka ka qaadanayaan maanta way ka duwan tahay shahaadooyinka ay qaadanayeen maxadada kale. Shahaadadana waxaa ku saxeexan Daawud Axmed Faarax oo ah ninka ugu sarreeya imtixaanaadka guud ee Somaliland. Ardayda waxaan u sheegi lahaa oo kula dardaarmi lahaa, maanta heer baad soo gaadheen, heerar kalena waa idiin sii hadheen, insha Allahu halkaa kaga hadhina.
يعملون معا لإنتاج المجتمع الأخلاقي السليم، ويحاربون عادات السيئة مثل المخادرات والهجرة والقبلية والتكفير والانقسام الاجتماعي وما إلى ذلك.
فاقها الأكياس بتا تنام الظهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت فكم ذا أنت مخدوع وحتى.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa macallinkii Macallin Cabdifataax Cali Cawad oo ah ka mida macallimiinta iigu qiimaha iyo sharafta badnaa maxadka Abubakar Sadiiq. Waa macallinka markii aanu carabiga ama aanu dhiganaynay maxadka aanu dhiganaynay noo furay maxad kale oo carabiga gaar u ah.
Macallimiintii waxa weeyaan ilaa iyo maalintii nala soo dadaashay ee waxa weeye cilmiga barashadiisa iyo waxyiga na waraabinaysay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
أما اليوم والطلاب يفكر في كثيرا، يفكر الشهادة قبل العلم لأنها وسيلة إلى العلم.
Haddii aad cilmiga waarigteen idiina weeleeyo, wacyigelin sameeyayo bulshada wada ogaysiiyo, mandhow walaalnimiyo sharaf weedhsan ugu sheeg.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina ardaydan qalin jabisay u hambaliyeeyey mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaudiin, macallimiin iyo xubno ka mid ah waalidiinta ardaydoodu qalin jabisay.
Cilmiga inaad halkaa ka sii wadaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Xujaa idi saaran inaad cilmiga ku camal fashaan waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Maanta waxa weeye macaahiddii waa dhammayseen, waa qalin bedelateen, laakiin cilmiga aad barateen insha Allahu tacaala yaanu xujo idinku noqonin.
Leeyahay dadka ah cilmiga shareecada baraysaan iyo awlaaddaa dhasheen, walaalayaal, horta waxaa ku helaysaan risq badan insha Allah. Sidaa niyeysta. Kamaadiga aad barto iyo ka diinta aad barto, waxaa laga yaabaa risiqa aad ku hesho ka aad diinta barayso inaanay isu dhowaanin.
Maanta waxaad tihiin dhallinyaradii dalka u soo kacday, waxaadna barateen cilmigii sharciga. Waxaad ka qiimo badan tihiin ummadda kale, waxaad kaga qiimo badan tihiin waa cilmiga. Waayo waxa laga yaabaa marka qofka cilmiga maadiga baranayo, waxaad arkaysaa arday ku jira dugsi sare ama form four oo lagu soo qabanayo habeenkii isagoo wax baadhanaya oo tooraysita.
Laakiin lama arag ilmo ku jira diintii ama macadkii ama malcaamadii oo dadka baadhanaya.
Maanta sidii caadada ahayd, jaamacadda Golis waxay ballan qaadaysaa ardayda ugu sarreeya ee kaalinta koowaad ka galay labada maxadba in ay jaamacaddu siin doonto waxbarasho bilaasha, taasoo noqon doonta kuliyadda shareecada heerkeeda koowaad ee digriiga loo yaqaano.
Ugu sarreeyeba maxadka Alcarabiya ayay dhigtaan oo ardayda maxadka dhiganaysay ayay ka mid yihiin. Runtiina maantana ardayda halkay fadhida ee ugu sarsarraysa waxay qayb ka mid yihi waa kuwa Alcarabiya iyo maxadka dhigta oo runtii maxadka Carabida ka soo dhigta.
Ogow, waxaa ku saarmay xujo aan dadka kale saarnayn oo ah inaad dacwaddii ka qayb qaadato, inaad dacwaddii faafiso, inaad dacwaddii gaadhsiiso dadkii kale.
Inamo iyo hablaba, 74-ka arday Abubakara iyo 27-ka Alkhayra, 101 ardayba halka fadhiya. Waa cadad iyo tiro weyn oo runtii dee gobolka u soo baxay. Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo diin awqaaf ahaanba, dee intaasoo qof oo diintii u soo baxay shahaadana idin guddoonsiiyo. Aniga qudhayda farxad kale ii tahay. Meel baa la joogaa ardayey, berri toole dee waxa weeyaan meel baa u socotaan, halkaa lama taagnaanayo, mas-uuliyadaa la qaadayaa, ummad baa ina sugaysa. Kii shiikha ahaan lahaa iyo gabadhii shiikhadda noqon lahayd, qof walba bulshadan iyo ummadda tan kaalin iyo meel ayaa ka sugaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi maxadada waxbarashada ka dhameeyey, iyadoona kuwii kaalmaha sare galay la siiyey abaalmarino. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.